Maalin Khamiisa, 10-ka bisha Februaayo, saacadduna waa 2dii duhurnimo. Barnaamijkeena duhurnimo waxaad ku maqli doontaan:
Hooyo waayeela oo sida la sheegay saddex qoys bay ka koobnaayeen. Sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta degmada Dhoqoshay, waxay noo sheegeen in islaantaasi gaajo iyo haraad ay u dhimatay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xoolihii ay dhimasho bilaabeen baadla-aan awgeed iyo biyo la'aan.
Waa deegaano ka tirsan gobolka Togdheer oo ay dad haraad ugu dhinteen. Khasaare ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ruushka iyo Belarus oo dholotus xugub ka samaynaya xuduudda Ukraine iyo weliba wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Samiire Cabdulaahi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shil Xasan. Marka hore aan ku horeyno wararkii caalamka iyo Fartuun Ismaaciil.
Mahadsanid, Maxamed. Ruushka iyo Belarus ayaa dhoolatus militari oo lagu muransan yahay islamarkaana soconaya tobnaan maalmood ka bilaabay meel u dhow xadka waqooyiga ee Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa sidoo kale tobnaan kun oo ciidan ah ku daadguraysay qaybo kale oo xadka ah. Waxay sheegtay in ujeedada dhoolatuskan ay tahay in ciidamada tababar loo siiyo daandaansiga kasii daraya ee dibadda uga imanaya, balse dalalka galbeedka ayaa ka digay in aqalka Kremlin laga yaabo inuu isku diyaariyo weerar. Sergey Lavrov ayaa sheegay in xiriirka ka dhexeeya London iyo Moscow uu haatan marayo halkii ugu xumayd.
Я смотрел текст выступления Бориса Джонсона в Палате общин.
Waxaan arkay qoraalka hadalkii Boris Johnson uu ka jeediyey aqalka hoose, kaasoo uu ku sheegay inuu doonayo inuu hagaajiyo xiriirka kala dhexeeya Ruushka. Kadibna waxaa lagu dhawaaqay in adiga iyo wasiirka difaaca aad soo aadaysaan Ruushka si loo hagaajiyo xiriirka. Ugu yaraan taasi ayay ahayd wixii uu ku dhawaaqay. Haddii xaqiiqdii ay sidaas ahayd hawshii ay qabteen saaxiibadeenna Britishka, annagana dhankeenna sidoo kale ayaanu samayn doonnaa, kumana qanci doonno heerka liita ee xiriirkeenna oo iminka jooga halkii ugu hooseysay muddo sannado badan ah.
Задачи наших британских коллег, то мы, разумеется, ответим взаимностью, потому что нас не могут удовлетворить отношения, которые находятся, наверное, на самой низкой отметке за последние многие годы.
Dadka ku nool gobolka ugu weyn dalka Hindiya ayaa u codeynaya doorasho loo arko inay tijaabo muhiim u tahay xukuumadda Hinduuga ee Narendra Modi. Gobolka Uttar Pradesh ayaa waxaa doorashada ku hogaaminaya wakiil mayal adag oo ka tirsan xisbigiisa BJP. Dagaalo ayaa ka socda Canada, kuwaasi oo wax looga qabanayo waxyeelo soo gaartay buundo, taasi oo jirtay isku xirka Windsor iyo Detroit oo wadanka Mareykanka ah. Dibadbaxyada darwalada gawaarida xamuulka ay uga soo horjeedaan tallaalka ayaa saameeyey waaxda gawaarida ee xadka labada dal, waa Canada iyo Mareykanka, taasi oo maalin walba sababta waxyeelo lagu qiimeeyey malaayiin doolara. Baariis ayaa mamnuucday mudaaharaad la mid ah kii la qorsheeyey inuu qabsoomo Jimcaha. Kolonyo yaryar ayaa kasoo ambabaxay koonfurta Faransiiska, iyagoo ujeedkoodu uu ahaa in ay isugu yimaadaan caasimadda si ay uga mudaaharaadaan xanibaadaha COVID-19. Ugu dambeynna, gaari uu la socday ra-iisul wasaaraha Libiya ayaa dabley hubaysan waxa ay weerar ay ku weerareen magaalada caasimadda ee Tripoli, xilli baarlamaanka dalkaasi uu isku diyaarinayay inuu cod u qaado isbeddel lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha. Cabdulxamiid Adaybah ayaa waxaa wax dhaawaca uusan ka soo gaarin weerarka, balse waxay keentay cabsi laga qabo in isku dhacyada siyaasadeed ee iska soo horjeeda uu mar kale bilowdo. Warkiina waa inaga intaa, Maxamed.
Waa tahay, mahadsanid Fartuun Ismaaciil Axmed. Aan ku horeyna wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan shan qof ay dhinteen kadib markii uu qof issoo miidaamiyey isku qarxiyey isgoyska Ceelgaabta, halkaas oo uu marayay bas ay saarnaayeen ergo dooranaysa xildhibaanada baarlamaanka ee gobolada waqooyi oo maanta ka dhacaysay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi waxaa goor dhoweed iiga warramay wariye Saxnuun.
Shilow, qof iska soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa 5 saac oo maalinimo waxuu maanta isku qarxiyey isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Booliska gobolka Banaadir oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in qaraxa lala beegsan rabay oo ujeedka qaraxaas uu ahaa in la beegsado ergo dooranaysay kuraasta baarlamaanka ee reer waqooyiga oo maanta ka dhacaysay dugsiga.
Tababarka ciidamada ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, laakiin ay ka badbaadeen oo ay ka gudbeen goobta intuusan qaraxa dhicin ka hor. Laakiin waxaa naloo sheegay in halkaas ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ah oo waddada marayay. Aamin Ambulance oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in ugu yaraan 13 ruux oo dhaawaca ay meesha ka qaadeen, lix dhimasho ahna sidoo kale ay qaadeen.
Bal meesha noo tilmaam, meesha wala tilmaam nooga bixi.
Meesha ay wax ka dhaceen waa isgoyska Ceelgaabta. Waxa uu ka mid yahay baraha ugu xoogan ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa ku sugan ciidamada ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya oo si joogta u jooga isgoyska Ceelgaabta, gaar ahaan bartaas control. Waxaa sidoo kale yaala dhagaxyada lagu talagalay inay xakiyaan qaraxyada. Goobtu waa goob aada amnigeeda loo ilaaliyo oo checkpointi ah, laakiin waxay u dhowdahay isgoys halbowle ah oo aad shacabku u isticmaalaan mar walbana, baabuur aada u badan oo dad shacab ay saaran yihiin halkaas ay maraan. Waa goob zaxmad badan.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Saxnuun Axmed oo iiga warramayey qarxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyadoo ay kasii darayso abaarta ka tagan dhulka Soomaalida ayaa waxaa dhimasho laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdulaahi Nafaqo, ayaa BBC da u xaqiijiyey in hal qof uu haraad ugu geeriyooday deegaanka Doqoshay oo gobolkaasi ka tirsan, xilli abaartu horay u leysay tiro dunyo ah. Guddoomiyaha wuxuu u warramay Xasan Galleydh.
Runtii sidaad og tahay, guud ahaan Somaliland waxaa ka jirtay gobollada bari abaar runtii baahsan, gaar ahaan gobolka Togdheer oo runtii abaar baaxad leh oo baad la-aan iyo biyo la-aan runtii ay ka jirtay beryahaba. Saakan waxaa ka soo kordhay in maxay teenay dhimashada loo soo sheegay hooyo waayeel ah oo sida la sheegay saddex qoys bay ka koobnaayeen. Sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta degmada Dhoqoshay, waxay noo sheegeen in islaantaasi gaajo iyo haraad ay u dhimatay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xoolihii ay dhimasho bilaabeen baadla-aan awgeed iyo biyo la-aan. Marka waxaa la odhan karaa runtii xaalad bini'aadantinimo ayaa ka jirta guud ahaan gobollada bari, gaar ahaan gobolka Togdheer oo aada iyo aad saameyn ballaaran ugu yeelatay abaartii maxay teena jirtay. Xasano, sidaad og tahay, saddex roob midna ma helin gugii hore, dayrtii hore iyo gugii iyo dayrtii dambe, saddex roob baan helin waktigii Ilaahay looga bartay. Marka arrinkaas aad iyo aad buu u culusya.
Guddoomiye, hooyadani xaggay ku dhimatay? Ma meel miyiya bay ku dhimatay? Deegaankuse waa kee?
Waxay ku dhimatay meel miyi ah oo degmada Dhoqoshay u jirtaa ilaa 30 kilomitir.
Halkaa ay ku dhimatay qiyaas ahaan halka biyo ugu dhow intee bay u jirtay, intee kilomitir?
30 kilomitir baa leeyahay, ilaa 35 kilomitir ayay u jirtaa.
Ilaa hadda wax gurmada maxaad samayseen xukuumad ahaan?
Xukuumad ahaan runtii annagu dee mar walba waan u heelanayn. Waxaa xukuumaddu qaybisay oo fayskii labaad maanta la qaybiyey biyo dhaamiskii. Asbuucii hore waxaa la qaybiyey asbuucii ka horreeyey 150 booyadood oo dowladdu ay soo dirtay. Sidoo kale maanta waxaanu qaybinay 200 oo booyadood iyo 1800 oo raashina oo loo kala dirayo deegaanada gobolka Togdheer uu ka kooban yahay. Xukuumaddu dadaal bay runtii wadaa, iminkana waa lagu jiraa oo dee mar walbana guddiga abaaraha heer qaran dadaal badan bay runtii samaynayaan iyo guddiga heer gobol ee runtii aan odaga u ahay. Marka xaaladii dee waa la dadaalayaa, laakiin Ilaahay awooddiisa iyo gacantiisa ayaa runtii lagu dhargaa. Marka arrinkaasi waa arrin runtii ballaaran weeyaan oo in la iska kaashado ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan intaba siday ahaan jirtay ayaa runtii muhima.
Deegaamada ugu daran ee gobolka Togdheer ee abaartu ay saamaysay waa kuwee?
Runtii abaartu gobolka way wada saamaysay, ha ku kala darnaato. Dhanka hawdka sida xuduudka oo kale, Balliweynta iyo waxaan ku yidhi dhinaca waqooyiga ah oo Saraar ah. Runtii dee waa lama soo koobi karo, gobolkuna wuu ballaaran yahay. 250 tuulo iyo deegaankaas runtii ballaaran ayuu ku maxay teenay uu ka kooban yahay. Marka waa isku mid baa la odhan karaa guud ahaan gobolku abaarta sida ugu saamaysa.
Ilaa imise qof ayaa gobolkan aad maamusho ee Togdheer la diwaan geliyey inay abaartu saamaysay intaad og tahay?
Adigu runtii waxaa la ilaa 20,000 oo qoys ilaa 25,000 oo qoys ayaa abaartaasi ay saamaysay runtii inta la diiwaan geliyey assessmentigii dhabtaa iminka aanu kusoo samaynay. Runtii iminkana waxaad moodaa inay ka ballaaran, bishii 11aad ayaan assessmentigaa samaynay, laakiin iminka inay 50,000 ilaa maxay taheen inta ku dhow 75,000 intaa inay saamaysay abaartaasi.
Marka biyo la'aanta laga tago, bal xaaladda xoolaha ka waran iyo in ay baadjiro iyo in kale.
Runtii Xasan, waa aniga kuu sheegay, xoolihii dhimasha ayay bilaabeen, baad la-aan bayna u bilaabeen.
Waayo saddex roobaad may di'in. Marka baadla-aanta waad iska dareemaysaa baadla-aan xooggan inay jirto. Baadla-aantaasina aad iyo aad bay runtii u jirtaa.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Nafaqo oo ah guddoomiyaha gobolka Togdheer oo u warramayay Xasan Galle. Dhinaca Facebooka haddii aan aadnana, waxaa jira dad ka soo warbixinaya oo fikradooda ka dhiibanaya arrimaha ku saabsan qarxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Bashiir Cabdi Maxamed Casowe oo jooga Samareeb waxa uu leeyahay: qaraxa ismidaaminta ee ka dhacay magaalada Muqdisho runtii aad baan uga xumahay, waa arrin nasiib darro ah, waxaana muuqata inay dowladdu dayacday, buu yidhi, amniga oo ay ka mashquushay. Dadka waxaad moodaysaa fikradaha dhibanaya isku mid yihiin. Maxamuud Warsame oo jooga Gabileyna waxa uu leeyahay: aad baan uga xumahay qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadan oo soo noqnoqonaya waxay muujinayaan hoos u dhac ku yimid shaqada amniga ee magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxaana ugu wacan, ayuu leeyahay, doorashada oo lagu mashquulay. Halka aad weli naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ruushka iyo Belarus ayaa dhoolatus xoogan ka samaynaya xuduudda Ukraine, waxayna Maraykanku ku macneeyeen dhoolatuskaasi tallaabo sii kordhinaysa xiisadda Ukraine. Xuduudda ayaa la keenay tobanaan kun oo ka tirsan ciidamada Ruushka oo Belarus kala qayb qaadanaya dhoolatuskaasi. Reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba in tallaabadan ay hordhac u tahay faragelin Ruushka uu ku sameeyo Ukraine. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haysaa Samiira Cabdulaahi Jaamac.
Dalalka Belarus iyo Ruushka ayaa si wada jir ah u bilaabaya 10 maalin oo dhoolatus militari ah, iyadoo ay jiraan cabsi laga qabo in Ruushka uu weerar ku qaado Ukraine. Belarus waxa ay xulafo dhow la tahay Ruushka, waxaana ay xuduud dheer la wadaagtaa dalka Ukraine. Maraykanka ayaa dhoolatuskan oo la aaminsan yahay in ciidamadii ugu badnaa uu Ruushka geeyey Belarus oo ku tilmaamay inay tahay tallaabo xasrad kicin ah. Ruushka ayaa ku celceliyey beeninta qorshaha ah in uu doonayo in uu weerar ku qaado Ukraine, iyadoo 100,000 oo ciidan Ruushiyaan ah ay ku sugan yihiin xuduudda uu la wadaago Ukraine. Balse Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka ayaa ka digay in xilli kasta uu weerar dhici karo. Dhanka kale, Moscow ayaa sheegaysa in aysan ogolaan doonin in Ukraine oo horaan ka mid ahayd Midowda Sofiyedeed, islamarkaana xiriir bulsho iyo mid dhaqanba la wadaagta Ruushka, mar uun ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, waxaana uu Ruushka dalbaday in lasoo saaro sharci arrinkaasi diidaya. Tan iyo 2014-kii waxaa dhaqdhaqaaqo ciidam ay ka jireen bariga Ukraine. Wadahadallo diblomaasiyadeed oo looga gol leeyahay dejinta xiisadda ayaa la filayaa in uu maanta furmo. 30,000 oo ciidamada Ruushka ka mid ah ayaa la filayaa in ay ka qayb qaataan dhoolatuska ay qaybta ka tahay dalka Belarus. Hogaamiyaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa saaxiib dhow la ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Aqalka Kremlinka ee Ruushka looga arrimiyo ayaa garab siiyey Master Lukashenko 2020-kii, kadib markii uu muran ka dhashay doorashadii xilligaasi dhacday, taas oo horseeday inay dalkaasi dibadbaxyo ka dhacaan. Mar uu kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka dhigiisa dalka UK, ayuu Master Lavrov waxa uu hogaamiyeyaasha reer galbeedka ku eedeeyey hanjabaadaha, islamarkaana sheegay in Ruushka uusan aqbali doonin arrinkaasi.
Разумеется, нормализовывать отношения можно исключительно через взаимоуважительный диалог.
Shaki kuma jiro dabcan inaannu u baahannahay inaan caadiyeyno xiriirkeenna, laakiin waa in tani ay ku salaysnaataa wadahadal la is ixtiraamayo oo laba dhinac ah, wadahadal si isla eg loo wada hadlayo, wadahadal ku salaysan is-aqoonsi danaha uu mid kasta leeyahay iyo baadigoobka xal la isla ogol yahay. Marka la eego tallaabooyinka la qaadayo, wakhtiyada la isu qabanayo, digniinaha la bixinayo, waa jid aan meelna ku dhammaanayn. Nasiib darro, qaar ka mid ah saaxiibadeenna galbeedka taas ayaa jiidatay hadalladooda, mana dhihi karo taasi waa diblomaasiyad.
И наши западные коллеги сейчас увлеклись именно такой формой своей публичной деятельности. Дипломатией это назвать не могу.
Wadahadallada lagu yareynayo xiisadda ee la filayo inay maanta furmaan ayaa waxaa ka qaybgeli doona wakiilo ka kala socda Ruushka iyo Ukraine iyo sidoo kale dalalka dhexdhexaadinaya ee France iyo Germany.
Wararka laga helayo warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegaya in guddi madax bannaan oo khubaraa oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo la socda xaaladda hubka sharci darrada ay sheegeen in ay isha ku hayaan markab Turki ah, kaas oo xeebta Soomaaliya meelo ay ka haystaan Al-Shabaab ku soo dhowaaday bishii Agost 2021-kii. Wararka warbaahintu ka qortay arrintaasi waxaa noo soo koobaya Axmed Beder.
Markabkani oo lagu magacaabo Anatolian oo ay leedahay islamarkaana ay maamusho shirkadda Mavi Deniz oo ah shirkad fadhigeedu yahay Istanbul ayaa taagnaa qiyaastii 24 saacadood meel 1000 mitir u jirta xeebaha Soomaaliya oo ay maamulaan Al-Shabaab, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen baarayaal ka tirsan Qaramada Midoobay. Warbixinta ay baarayaasha Qaramada Midoobay soo saareen ayaa lagu sheegay in goobta uu taagnaa markabkaasi aysan maamulin ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, islamarkaana 30 kilomitir oo keliya u jirto goob ay Al-Shabaab ku xoogan yihiin oo lagu magacaabo Cali Guduud. Baarayaasha Qaramada Midoobay ayaa shaki ka muujiyay sababta uu markabkani sida aadka ugu dhowaaday goob ay Al-Shabaab haystaan iyo shaki kale oo ah suurtagalnimada in shixnad hub ah uu siday kooxdaasi. Milkiilayaasha markabkan ayaa sheegay in markabkooda weerar lagu qaaday 13-kii bishii Agast 2021-kii xilli uu ku sugnaa xeebaha Soomaaliya. Naaquudaha markabkan ayaa sheegay in lagu soo riday qoriga baasukaha loo yaqaano iyo hub kale oo fudud, balse arrintani kuma aysan qancin baarayaasha Qaramada Midoobay, islamarkaana waxa ay warqad u qoreen shirkadda markabka iskale oo ay ka dalbadeen in sharaxaad ay ka bixiyaan sababta uu markabkani u taagnaa meel u dhow goob ay Al-Shabaab ka taliyaan, sharaxaadna ay ka bixiyaan sida uu u dhacay weerarka ay sheegeen in markabkooda lagu qaaday. Shirkadda iskale markabkani wax jawaaba kama aysan soo bixin qoraalka Qaramada Midoobay. Dowladda Turkiga ayaana sidoo kale wax wara ka soo saarin dhacdadani. Baarayaashan ayaa ugu dambeyntii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbiyey warbixinta markabkani.
Waa tahay, halka aad weli nagala socotaan waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Soomaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Haatan aan u gudubno dhinacii cayaaraha. Jurgen Klopp ayaa waxa uu sheegayaa in laba ciyaartoy oo waaweyn ay ka maqnaan doonaan ciyaarta maanta Liverpool ay la yeelanayso Leicester City. Liverpool ayaa raadinaysa guusha shanaad, waxayna isku dayeysaa inay kusoo dhawaato Manchester City. Ka hor ciyaarta, Jurgen Klopp wuxuu xaqiijiyey in Sadio Mane iyo Jordan Henderson ay ka maqnaan doonaan ciyaarta, laakiin Maxamed Saalax weli lama oga inuu ciyaari doono, laakiin wuxuu ka qayb galay tababaradii kooxda labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Sadio Mane weli ma soo laaban, laakiin wuxuu imanayaa caawa, ayuu yiri Jurgen Klopp. Diogo Jota ayaa shaaca ka qaaday in wixii hore looga sheegeeyey haatan ay soo baxeen, oo ah ninka kusoo biiray Liverpool ee Luis Diaz, oo uu sheegay inay horey u ahaayeen isku koox. Diaz waa 25 jir, waxaana uu kusoo biiray Liverpool isagoo kasoo wareegay kooxda Porto kadib markii uu dhaliyay 14 gool oo uu gacan ka geystay 18 kulan Bortugiiska gudihiisa. Wuxuu yidhi: "Waa daawan jiray kooxda Porto wax badanna, sidoo kale halkaas waan ka ciyaari jiray, sidaa darteed waan aqaanaa." Wuxuu Diaz ahaa ciyaartoyga ugu wanaagsan ee Bortugiiska. Markana aanu idiin gudbiyo sheeko kale oo ah mudaaharaadiyadii ka socday magaalada Ottawa ee dalkaasi Canada ayaa waxay saameyn ku yeesheen shirkadaha soo saara baabuurta. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo hayaa Faarax Lamaane.
Shiil, sida aad iminka carabka ku dhufatayba, arrintan ku saabsan mudaharaadyada ay wadeen gawaarida waaweyn ragga kaxeeya ee waddanka Canada ayaa waxaa la sheegayaa in iminka meel xun ay marayso, oo laleeyahay dhaqaalihii waddanka ayay curyaaminayaan. Iyagu waxa ay ka bannaan baxayaan waxa weeye dhinaca arrimo ku saabsan tallaalka cudurka COVID-19. Ha yeeshee arrintu waa ay sii dhaaftay intaa, waxa ay saameyn ku yeelanaysaa dhaqaalihii waddanka, waxaana laleeyahay maalintiiba 221 milyan oo geni oo u dhiganta 300 oo milyan oo dollar ayaa la khasaarayaa. Wasiirka u qaabilsan arrimaha gaadiidka ee waddanka Canada, Cumar Algabrana, waxa uu leeyahay waxay noqonaysaa sharci darro in maxaan ku idhahdaa dhibaato loo geysto dhaqaalihii waddanka. Shirkadda Toyota oo ah shirkadda gaadiidka ugu faraha badan soo saarta waddanka ee Canada waxa ay iminka joojinaysaa saddex warshadood oo ay ku leedahay gobolka Ontario.
Oo markaasi soo saara gawaarida. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyada oo uu sii labalaxaadsanayo markaasi mudaharaadyada ay samaynayaan darawaliintaasi. Ilaa iyo 400 oo gaadiidka waaweyn ah ayaa waxaa la sheegayaa weli in ay ku go'an yihiin ama ay joogaan gudaha magaalada Ottawa ee xarunta waddanka Canada. Waxaana iminka weli aan xal loo helin arrintaas. Iminka aan dib idinkugu celiyo Shiil iyo barnaamijka qaybihiisa.
Faarax aad buu u mahadsan yahay. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caasha Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Luul Aadan Cifow oo joogta Jowhar. Waxay baafinaysaa Nuure Aadan Cifow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuure Aadan Cifow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luul Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Aamina Maxamed Cabdulqaadir oo joogta Australia waxay baafinaysaa Jacfar Salaad Saalax Cali. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Kismaayo sanadii 1991-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Jacfar Salaad Saalax ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Aamina Maxamed Cabdulqaadir, ayadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Cusmaan Maxamed Cabdinuur oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Maryamo Maxamed Cabdinuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryamo Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cali Yaasiin Cabdulle oo jooga Australia waxa uu baafinayaa Nimco Yaasiin Cabdulle. Waxaa ugu hordambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Yaasiin Cabdulle amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cali Yaasiin Cabdulle, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Xasan Cali Cumar oo jooga Jowhar waxa uu baafinaya Xuseen Cali Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2000. Haddaba haddii uuna maqlaayo Xuseen Cali Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Xasan Cali Cumar, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cabdallah Abubakar oo jooga Australia waxa uu baafinayaa Xaliimo Cabdinuur Nadiif. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Cabdinuur Nadiif amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdallah Abubakar, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Dalmar Cumar Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Warde Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Warde Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Dalmar Cumar, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Khadre Faarax Maxamed oo joogta Australia waxay baafinaysaa dadka kale ah Mustaf Cabdi Cali, Mahad Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Mustaf Cabdi Cali iyo Mahad Cabdi Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Khadre Faarax Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Muscab Muumin Nuur oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Fay Muumin Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga. Haddaba haddii ayna maqlayso Fay Muumin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muscab Muumin, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cabdifataax Axmed oo jooga Beljimka waxa uu baafinayaa Maryam Garaad Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hiiraan sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryam Garaad Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdifataax Cilmi Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Guuleed Jaamac Faarax oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Xaawo Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Guuleed Jaamac, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Fardowsa Cali Cabdi oo joogta Australia waxay baafinaysaa dadka kale ah Cali Cabdi Cabdulaahi, Nimco Faqiid Cabdi, Ayaan Cali Cabdi, Cabdiraxmaan Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay dhammaan dadkaasi ayagoo ku sugan Soomaaliya, Kismaayo, sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cali Cabdi Cabdulaahi, Nimco Faqiid Cabdi, Ayaan Cali Cabdi, Cabdiraxmaan Cali Cabdi amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Fardowsa Cali Cabdi, iyadoo wax waraa loosii marsin karo xafiiska.
Baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Ayman Nuur Daa'uud oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Xafsa Nuur Daa'uud. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xafsa Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Ayman Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cali Yaasiin Cabdulle oo jooga Australia waxa uu baafinayaa Sahal Yaasiin Cabdulle. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sahal Yaasiin Cabdulle amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cali Yaasiin Cabdulle, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Mursal Cali Macow oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Guuleed Cali Macow. Waxa ugu wardambeysay sanadkii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Guuleed Cali Macow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Mursal Cali Macow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Fu'aad Deeq Daawuud oo jooga Switzerland waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maryan Cusmaan Jaamac, Muna Deeq Daawuud, Qanciya Deeq Daawuud, Xamdi Deeq Daawuud, Umalkhayr Deeq Daawuud. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Qansaxle, Ethiopia, sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maryan Cusmaan Jaamac, Muuna Deeq Daawuud, Qanciya Deeq Daawuud, Xamdi Deeq Daawuud, Umalkhayr Deeq Daawuud ama way jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Fu'aad Deeq Daawuud, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Jimcaale Cabdulaahi Nuur oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Kowsar Cabdulaahi. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kowsar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Jimcaale Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cabdulaahi Bedri Cusmaan oo jooga Sweden waxa uu baafinayaa dadka kale ah Rooda Maxamuud Xasan, Maxamuud Bedri Cusmaan, Xamse Bedri Cusmaan, Sacad Bedri Cusmaan, Nimco Bedri Cusmaan, Sacuudi Cusmaan Xasan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Ethiopia sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Rooda Maxamuud Xasan, Maxamuud Bedri Cusmaan, Xamse Bedri Cusmaan, Sacad Bedri Cusmaan, Nimco Bedri Cusmaan, Sacuudi Cusmaan Xasan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Cabdulaahi Bedri Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Maxamed Xasan Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Maslax Xasan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maslax Xasan Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Yuusuf Kaynaan Faarax oo joogo Boorama waxa uu baafinayaa Xasan Kaynaan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Kaynaan Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Yuusuf Kaynaan Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Ciise Muumin Jamaal oo jooga Jowhar waxa uu baafinaya Yuusuf Muumin. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Muumin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ciise Muumin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cumar Muuse Guhaad oo jooga Xanshooley waxa uu baafinayaa Cusmaan Muumin Jaamac. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Muumin Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cumar Muuse Guhaad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cumar Xasan Yuusuf oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Dalmar Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Switzerland 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dalmar Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cumar Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Axmed Aadan Mawliid oo jooga Mandheera waxa uu baafinayaa Nuur Aadan Mawliid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ingiriiska sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Aadan Mawliid amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Axmed Aadan Mawliid, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Xafso Aadan Cumar oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Shariif Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Colombia 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shariif Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Xafso Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Aadan Ismaaciil Faarax oo joogo Moyko waxa uu baafinayaa Warsan Cusmaan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Addis Ababa sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Warsan Cusmaan Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Aadan Ismaaciil Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cali Cabdulaahi Jaamac oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Dahabo Cabdulaahi Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Cabdulaahi Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay.
Jowhar.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Maymuun Aadan Cali oo joogta Boylad. Waxay baafinaysaa Saalax Aadan Cali. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Uganda sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Saalax Aadan Cali amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maymuun Aadan Cali, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar. Baafintiina maanta waa naginta.
Baafintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni duhurnimo. Nabadgelyo.